Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa dabcan Kuwait oo wixii la filayay samaynaysa oo bilowday ja inay howlgeliso ciidamada la dagaalanka argagixisada. Yayse ku howlgelinaysaa, mataqaanaa? Waa baarlamaanka xildhibaanadii ay casishay. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale video aanan tusi doonaa sababta keentay inqilaabkan la leeyahay farsamaysan. Macnaha inqilaab ma ahan, waana inqilaab. Videogaas aan tusi doonaa. Almuhim, sidaasoo kale haddii aan ka hadalno ama in yar aan ku dabcan bilowno, sarkaalkii ugu sareeyay ciidamada Israa'iil oo dhaawacan dagaalkii shalato ayuu ku dhaawacmay, maanta la iclaamiyey. Waa sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Israa'iil intay dagaalkan ay bilowday ku dhaawacma. Nacam, saraakiil way jireen, laakiin kan waa kii ugu sarreeyey, khaasatan darajada marka la fiiriyo. Ayib, Israa'iil oo xalay iyo shalato khaasatan iyo daraa dagaalkii ahaa cara ka qaaday darteeda baacsanaysa, xataa meeshay ku aragto ambulance sidaa u duqaynaysa kow, iyo cid alle ciddii mobile wadata wax duubaysa aragtaan ay ku ridayso, iyo Xamaas oo adeegsanaysa tacticii ay isticmaali jirtay waagii dagaalka cusbaa, tactigaas oo ah drones inay kusoo xirto saaruuq miya mise gantaal mise adiga waxaad dhahaysaa Yaasiin bazukaas, macnaha ay ku xiraysaa, kadibna dhac saasay ugu tuuraysaa. Videogaas ayaan tusi doonaa biidn illahi tacaala. Ugu dambeyn, Maraykanka oo la wadaagaya Israa'iil macnaha hoggaanka Xamaas, tunelada iyo meelaha laga yaabi kara inay ku dhuntaan, iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo raba dabcan Masar inay arrintaa kala shaqayso, maadaama areada Rafax looga shakisan yahay sida ay sheegayaan, macnaha meelaha hoggaanka Xamaas ay ku jiraan oo kale, iyo Masar oo nooga yaabsatay maanta sheegaysana inay doonaysa inay ku biirto doodii ama maxkamaddii South Africa ay geysay Israa'iil. Almuhim, arrintaasi waan ugu dambaysiin doonaa biidn illahi tacala faahfaahinta guud ahaan arrintaasi. Waxaan isugu bilaabaynaa Kuwait. Ninkan aad arkaysaan waa xildhibaan. Wuxuu soo qoray post oo markaasi uu kaga hadlayay uuna ku tacliiqinayay hadalkii amiirka Kuwait daraad markuu baarlamaanka kala dirayay oo ku hadlay ayuu xoogaa adiga falanqeeyey. Kadib maanta waxaa loo soo diray ciidamo, waana la xiray. Ciidamadee mataqaanaa? Ciidamada argagixisada. Almuhim, hal mar baarlamaankan la casilay, weliba 4ta sano dhan haba yaraatee aanan ka dhici doonin doorasho wax la midka ah. Maxaa horta baarlamaanka ay aaminsanaayeen? Maxayse ahaayeen? Bal hal mar in yar aan aragno.
أنا أقول لكم، مقابل كل مأتم فلسطيني 10 أعراس، ومقابل كل شهيد فلسطيني 10 رضع، ومقابل كل طلقة رصاص 1000 أغنية وقصيدة وحكاية ولافتة.
Dadka socda Israa'iil way dhegaysan waayeen. Safiiradooda weeyaan.
هذه جردة حسابنا الأخلاقية والمبدئية ببساطة واختصار، وسيظل الفلسطيني صخرته العنيدة. هذه هي المعادلة الجارية.
Intay usoo deganay caynayaan.
التعامل وفق مقتضياتها. شكرا على حسن الإنصات، والسلام عليكم ورحمة الله.
Waa kulan ama fadhi qaramadooda hadda kor u ahaa, macnaha fadhigan arrintanaa lasoo qaadanayaa dabcan, oo maanta Twitterka arrintan ayaa wareegaysa ilaa xalay taba. Waxa weeyaan baarlamaanka ragganaa ka taliya Falastiin iyo qadyadeeda waxay u aaminsan yihiin maxaa kaa galay. Xur waxay u yihiin Kuwait dabcan inay hadlaan, waxay doonaan sheegaan, oo khaasatan inay Falastiin taageeraan. Waana cagsiga dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka wixii la midka ah. Baarlamaanadooda iyo haba yaraatee kama hadli karaan arrin dowladda aynan ogolaan ama boqorka iyo wixii lamidka aanan ogolaan kama hadli karaan. Ama raggan waa rag madax bannaan. Siday ahaataba, kulankan marka fadhigan ayuu hadalka Israa'iil uu ku karbaashayo oo Falastiin uu markaasi ku taageerayo ayuu ka jeediyey. Way fadhin waayeen goobjoogayaashan Israa'iil. Markaasaa u fiirso, hal mar aan codka gaabiyo ama aan xiro. Way soo kacayaan, macnaha waa safiirada Israa'iil ee markaa fadhiga fadhiyey. Way soo baxayaan ayagoo caraysan, kadib intay u yimaadaan adiga hadallo munaasib aan ahayn dabcan ku dhahayaan. Almuhim, dad noocan oo kale ah ayay ahaayeen baarlamaankii la kala diray. Jahad ayaa qabsaday, waxaa qabsaday ama guud ahaan dabcan Kuwait hadda ka taliya waa fikrad cusub. Waa nin amiir ayaa adiga ay leeyihiin meylama adiga Sacuudiga oo kale ay leeyihiin boqor, iyo dhinacan kale sheekh iyo waxaasay leeyihiin Imaaraadka. Marka Qatar iyo Kuwait waxaan filaya inay amiiro yihiin. Almuhim, siday ahaataba waxaa dhacda marka waa maxay? Amiirkaasi waa amiir cusub, khalfiyad ama background askarina leh ama background ciidan military ahaan leh. Sidaa darteeda ma ogola mana maqli karo waxa asaga siduu u rabo wax ka duwan. Siday ahaataba, waxaa la leeyahay waxaa tashkiilay oo hoosta gashtay ja Imaaraadka. Wayna muuqataa shalato mar alle markii arrintaa uu ku dhawaaqay Imaaraadka dowladdii ugu horreysay ahayd oo tiri arrintaa waan soo dhaweynaynaa, kala tuur, annaga ku taageersan iyo wixii lamidka ah. Marka almuhim, Kuwait wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Ja waxaa la xiray xildhibaan. Hortii lama xiri karin, xasaanadu haystay, laakiin hadda xildhibaan ma ahan, ila waa la tuuray.
Siday ahaataba arrintaa halkaasna uga gudbay.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Waxaan u gudbaynaa Yuqaaf Bar oo ah sarkaalkan. Haddaad aragtaan, waa kana mar waa video ayuu ahaa, xoogaa sawirkaana kasoo jaray. Markana ciidamada ayuu dabcan la joogaa, wuxuu ku hadlayaa telefon. Sarkaalkan darajo ahaan waa sarkaalkii ugu sareeyay ciidamada Israa'iil ee laga dhaawaca intii dagaalkan uu socday. Marka dhaawiciisa dhexdhexaada lagu tilmaamaya, macnaha ma ahan mid fudud, mana ahan mid culus, dhexdhexaada lagu tilmaamaya. Almuhim, Israa'iil shaleto ama xalay iska dhex xoogaa, laakiin dagaalkii daraad dhacay jug ayaa ku dhacday. Intii la sheegay afar halkaa ku dhimatay iyo shana halkaa ku dhaawacantay iyo 12-na gaari dabaabad macnaha la jiirsiyey iyo wixii lamidka ah oo aan maqalnay ma ahane, waxaa lasoo warinayaa khasaare aad iyo aad u badan. Maxaa yeelay muddooyinkii ay dabcan iclaaminayan, ay dhahayeen Rafaxan u socnaa, Rafaxan u socnaa, Rafaxan u socnaa ay ku hayeen, jaa Xamaas meeshaasi si fiican u saldhiganaysay, miina halkaa ku aas, halkaa wax ku samey, halkaa dhufays ka gal kada jaa. Yacni waxaa dhacda waa maxay? Israa'iil oo loo diyaarsan yahay. Ogow, areadan marka loo barbardhigo Gaza dhinaceeda kale ama waqooyiga Gaza, khubarada falanqaysa ayaana arrintaa dhahaya. Macnaha waxay leeyihiin halkaasi Gaza marka lasoo galayay waqooyiga, diyaargarow noocaasoo kale u weyn Xamaasna inaan samayn, maxaa yeelay xajmiga intaa la eg iyo inay hal mar ciidamo intaa la eg ay kusoo galayaan iyo Xamaas ilaa ay xad isma dhehayn. Dagaalkii cusbaa 7 Octobar ayadaa weerarka geysatay, xogaa adiga duqeyn kore iyo wixii lamidka in loo geysan doono haddii u badato xogaa iyo waxaasa la isdhahaya. Laakiin tan 100% waxay ogaayeen niyadda Israa'iil ay leedahay ee ah inay meeshan usoo socoto. Jaa muddo bilo ah ayaana arrintan dabcan ay soo lalaabanaysay, Rafxay geli doonaan, Rafxay geli doonaan, soo maahan? Waxaa lagu leeyahay marka khasaarahan waxaa keenay oo weliba markii ugu horreysay khasaaraha sida u badiyay wax kale ma ahan, waa diyaargarowgii Xamaas ay u diyaargaroobeen, sababtaasaa keenaysa. Marka almuhim, wixii dhacay dabaabadihan arkaynay iyo weliba videoyo oo halkaa camera ay ku dhegsan tahay, halkaa camera ay ku dhegsan tahay. Bal u fiirso arrintaasi. Almuhim, arrintii marka ayaa waxaa dhacday in Israa'iil ilaa haddadan, hadalkan waa degdeg oo waxaan soo qaaday adiga 3 daqiiqo ka hor inta aanan soo istaagin. U fiirso, waxay xabadaynaysaa wax walboo dhaqaaqa ereyadii dagaalka ka dhacay, eriyooyinka u dhow oo dhan droneskeeda sidaa u hehaabaya, wax alla wixii dhaqaaqa, xataa ambulance hadday tahay. Waa kaasa hadda ciddan ay weerarayso, ay xabadaynayso waa ambulance. Okay, Xamaas maxay sameeyeen marka? Bal video hal mar ila fiirso, codkaan furayaa, waxaad arki doontaan xusuus hore. Dabaabada halkan maxal xab ma aha, waa dabaabado badan ereyada yaalla. Bahashaan waa kaasa, waa bahalkii muxuu ahaa, Yaasiin, waa lagu riday, sidaasuu markaasi ugu dhacay, waad aragteen, waa kaasa. Almuhim, aan ku socodiyay hal mar video oo dheeraa dabcan intaana kasoo jaray, maxaa yeele waa meeshii ugu muhiimsaneed. Waa markay cabbaar ay kor warwareegto, kadibna markaasi ku tuuraysaa. Yacnihi waa meesha ay isku urursadeen dabaabadaha Israa'iil. Aan aragna hal mar, dag way ku turta, waa kaasa, qaraxaasaa dhacaya. Almuhim, waa tacticii horey u isticmaali jirtay Oo muddooyinkii dambe oo dhan aynan isticmaalin Xamaas. Waxaa lagu leeyahay marka diyaargarowgii ayaa keenaya qaabkan ay u diyaarsan tahay. Marka taana halkaasaan uga gudbaynaa. Okay, waxaan usoo gudbaynaa qeybaha dambe oo ah Maraykanka Israel wuxuu u bandhigay, wuxuu leeyahay: war shacabkan iyo Rafax meesha ay joogaan ay ugu tirada badan, haddii aad sidaa hadda ku socotaan dhibaataa dhici karta, laakiin tactica bedelo oo Xamaas hogaankooda tuneelada eriyadan ahaa laga yaabaa inay ku jiraan, ay ku dhumanayaan. Marka inta ay ku dhumanayaan keliya xoogga aan saarno. Waxaana dabcan kaashanaynaa, waa sida hadalka u qoran yahay, waxaana kaashanaynaa Masar ayaan kaashanaynaa. Maxaa yeelay Masar eriyadaasi ilaa xad way caraysan tahay sida la leeyahay weeyaan. Dabcan way caraysan tahay sida la leeyahay weeyaan, inay caraysneen waa laga yaabaa, laakiin almuhim hadalka Maraykanka iskama dhihi laheen haddii un isfahan dhinacaasi ama raalli ahaansho aynan jirin dhinaca Masar. Almuhim waxaa laga yaabaa marka waa maxay? Masar waa tii hadda ka hor, yani sanado ka hor, tuneelo badan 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 oo Xamaas ay leedahay waa tay intay aragtay Masar kadibna ay biyo ku shubtay oo qaarkooda dumisay, qaarkooda ay duugtay. Marka almuhim arrintaa waxaa leeyahay way soo laaban doontaa. Waa Masar iyo Israa'iil iyo Maraykanku arrintaa ka horgeli doonaa. Ayib, haddiiba ay marka sidaa tahay, waxaa lala yaaban yahay arrintan caajilka ah ee soo baxday. Waxaan ku dhihi karaa yani hadda hadda ayay soo baxday tan. Masar ayaa waxay doonaysaa inay ka qayb qaadato dacwadii South Africa. Cajiib, waa la yaaban yahay. Macnaha waxaa leeyahay Masar ey qoolkaada iyo ficilkaada isma lahan. Waxaan u jeednaa ficilo badan halkan, halkan hadalaan u jeednaa. Marka kee la rumaystaa? Asal ahaan ficilkaa la rumaysanaya. Macnaha haddaa wax ku hadasho oo aad dhahdo mathalan bahalkan ma qabanayaan iri, afkan ka dhahay, laakiin waan hayaa, yaad rumaysanaysaa adiga? Ma iPadkan ma qabanayo, waan hadlay, gacanteydase waxaad ka aragtaa 100% kuu muuqata inaan haayo. Waxaad leedahay see wuxuuda waad hadlaysaa, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, yani waad haysaa soo ma? Marka maxaad uga hadlaysaa? Almuhim waxaa leeyahay Masar iswaafaji. Waxaan hoos ka socda Israa'iil oo itifaaqi idinka dhexeeyey ku xadgudubtay, inaad raalli ka tihiin, inaad diidan tihiin ma aadan sheegin ilaa haddeertan, waad aamusteen. Macnaha ma la wadaan hawshan? Maxay tahay arrintan? Almuhim waa arrin cusub, waan arkaynaa wixii kolley arrintaa khaasatan kusoo kordha ee faahfaahin ah biidn illahi tacaala. Intaa waa hadalkii ugu dambeeyey, khaasatan khasaarihii xalay dhacay dagaalkii weli lama soo warin 100%, dhaawacyaa la sheeg sheegayaa. Ninkan dabcan isaga daradu ahaa, waan arkaynaa wixii kasoo kordha biidn illahi tacaala. Intaas aan kusoo koobay. Waad ku mahadsantihin walaalaha qaaliga meel walbaa joogtaan si aad noo soo booqanaysaan, fiidiyodan aad ula garaynaysaan. Baaraka Allahu fiikum, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.